Kulankan u dhexeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur iyo qaar ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda ee magaalada Baydhabo. Kulankan ujeedkiisu wuxuu ahaa isxog waraysi iyo isbarasho dhex maraysa labada qaybood, waa wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur. Waxaa qayb ka ahaa kulanka qaar ka mid ah agaasimiyaasha idaacadaha ka howlgala magaalada Baydhabo iyo ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah wariyaasha kulanka ka qaybgalay ayaa wasiirka waxa uu ka dhegaystay caqabadooyin horyaalo wakhtigan wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa waxa uu ballanqaaday in uu wax ka qaban doono dhibaatooyinka wariyaasha xilligan ku horgudban, islamarkaana uu la shaqayn doono dhammaan wariyaasha Koonfur Galbeed. Kulanka markuu soo idlaaday, guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Muxudiin Xasan Maxamed Xusni ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii wariyaasha iyo wasiirka ay isla garteen.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad Augosta sanadda 2021-da, maalin Axad ah, xarunta wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kulan ku wada qaatay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur, oo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasaaradda uu u magacaabay. Kulanka waxaa ka qayb galay agaasimiyaasha warbaahinta kala duwan ee magaalada Baydhabo ku yaala, wakiil wareedyada telefishinada iyo idaacadaha kale ee bannaanka ka ah magaalada Baydhabo ee af Soomaaliga ku hadla iyo hoggaanka ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed. Kulanka waxa uu ku saabsanaa soo dhoweyn iyo isxog wareysi, maadaama wasiirka wasaaraddu uu ku cusub yahay oo isbeddel lagu sameeyey wasiirkeedii hore. Waxaa warbixin guud aan ka siinay wada shaqaynta wasaaradda iyo ururka wariyaasha Koonfur Galbeed iyo warbaahinta Koonfur Galbeed ku yaala iyo wada shaqayntooda iyo baahiyaha jira ee wariyaasha ay tahay inay wasaaradda ay kala shaqeyso. Marka kulan aad muhiim u ah ayuu noo ahaa. Wariyaashana waxay meesha kusoo bandhigeen baahiyahooda iyo waxyaabaha ay la tahay in wasaaradda warfaafinta ay ka saacido wariyaasha iyo warbaahinta deegaanka ku yaala si aqoontooda iyo xirfadooda loo tayeeyo. Marka anagana ka urur saxafiyiid ahaan Koonfur Galbeed, wasiirka waxaan u sheegnay in wariyaasha wasaaradda ay wax badan ay ka qayb qaadato tayeenta xagga aqoonta, horumarinta warbaahinta deegaanka ku yaala. Isagana aad buu u soo dhoweeyey in warbaahin saas u midaysan iyo agaasimiyaashooda oo kulan kula qaato xarunta wasaaradda warfaafinta. Waxaana lagu ballamay in wada shaqayn dhab ah deegaanka horumarkiisa laga shaqeeyo si gaar iyo si guud ahaanba. Wada shaqayntaasna waan soo dhoweynay haddaan nahay bahda warbaahinta Koonfur Galbeed.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.